Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray saxaabiga Zayd ulkhayr. Hadday is arkeen labadii nin, ninkii reer Xiira oo geela soo dhacay iyo Saydulkhayr, Zaydulkhayl weeye. Markaan Saydulkhayr weli lama gaarin, magaca waa yeelan doonaa. Wuxuu yidhi bannay ratiga. Hadduu diiday kadib oo uu yidhi duruufta iyo dhibaatada iyo mushkiladda iyo dadka iyo baahidaasaan ka imiyo, meelna uma socdo, waa ku dhimanaya. Wuxuu yidhi waxa ay tustaa, wuxuu rabaa inuu cashar u dhigo. Zimaama alfaxli, ratiga qoorka ah xarigiisa itus buu yidhi, itus zimaam alfaxli rasm, meesha yacni guntinta, dabcan xarigga guntin buu leeyahay, soo maaha? Wa kaanat fiihi halaatu cuqad, saddex guntinood ayay lahayd, saddex guntinood ayaa xariggu lahaa. Uma sa'alanii, wuxuu i weydiiyey, fii ayin cuqdatin minha uriidu an yadaca liya sahma, inaan leebka ku dhifto saddexda guntinood tee rabtaa buu yidhi. Adaan ku weydiiyey, saddexda guntinood oo xarigga ratiga ku xihan tee rabtaa inaan leebka ku dhifto? Fa ashartu ila alwusta, tii dhexaan u ishaaray, tan dhexe ku dhifaan idhi. Fa rama sahma fa adkhalahu fiiha, leebkii buu ku dhiftay oo dhexgeliyey, waa dhexgeliyey, kama dusina, waa dhexgesh. Waa qaabka loo shabaxtamo, marna waa laga dusiyaa, dhinac shaa laga dhigaa, marna waa la dhexgeshaa, lagu joojiyaa. Dadka dad khaasa yaqaan, waa farsamo cajiib ahoo khatara weeye. Xataa lakaannamaa wadacahu biyadihi, waxaa moodaa intuu soo qaaday inuu gacanta saa u saaray oo kaleeto wey. Uma asaaba athaaniya waathaalitha, tan labaad itus buu yidhi, suu sidii buu u galay. Tan saddexaad itus buu yidhi, suu sidii buu u galay. Waxaan shiish aqoon baynu nidhahna, shiish bay yaqaaniin, shiish waxaasa ah cajiiba, waa farsamo yaab le weeye. Cinda daalika, arrinta halkaa markay joogtay, acadtu sahmi, waxaan ku celiyey yani leebkaygii, ila alkinaanati, kinaanadii baan ku celiyey. Wa waqaftu mustasliman, waana isdhiibay buu yidhi, nimankan inaanan ka badbaadayn baan arkaa buu khatar ku jiro. Fadanaa minii, waa ii soo dhowaaday. Wa akhada sayfii wa qawsii, qowskaygina waa iga qabtay, seeftiina waa iga qabtay, labadiiba, ilaa qofka waa in hubka laga qabtaayo laga xereeyaa wey. Wa qaala wuxuu yidhi irkab khalfii, faraskayga gadaalkiisa fuul buu yidhi. Fa rakibtu khalfahu, gadaal baan fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi kayfa tadunnu annii faacilun bika, ilaa geelaygii baa soo dhacdayo hadda maarata xaaladdu saasay kaa tahay, waana ii afduuban tahay, maxaad iga malaynaysaa? Faqultu waxaan idhi aswa'a danni, wakaadee nin maxbuusa weeye, male wanaagsan baan kaa malaynayaa, nin maxbuusi ma kibro, ilaa runta raggu wax ka gar qaadan og weeye. Qaala wuxuu yidhi walima, oo maxaa khayr iga malaynaysaa? Qultu waxaan idhi limaa facaltuhu bika, waxaan kugu sameeyey wax xun weeye. Wamaa anzaltu bika, iyo waxaan ku tusay oo kugu dejiyey oo min canaa'in, oo dhibaata daal intaas soo madhay oo soo ordaysay oo xoolahan kaa dhacay. Waqad adfaraka allaahu bii, ilaahayna waa iga kaa guuleeye. Mushrik ha ahaado, laakiin ilaahay waa yaqaan, saas wey, guusha ilaahay baa bixiya. Faqaala wuxuu yidhi awa tadunnu, ma u malaynaysaa, annii afcalu bika, inaan kugu samaynayo suu'an, xumaan, inaan xumaan kugu samaynayo miyaad u malaysay? Saydulkhayl baa leh, ninkii reer Xiira buu leeyahay, goortuu wax afduubay oo qabtay. Waqad shaaragta muhalhilan, yacni abaahu, adoo aabbahay xalay caanaha la wadaagay iyo wixii kaleba. Ila hadduu gartay, ma ogtahay, aabba caanihii waa laastay, wixii lalahaa guriga inta la geeyo, aabba caanaha ma dhami jirin, yaa dhamay? Ninkii gadaalkiisa ku nabnaabaa dhamay, nima kanuuna noqday, sirtii baa fashilantay hadda, saasoo kale weeye. Fii sharaabihi baa la wadaagtay iyo wa dacaamihi, cunadiisii, iyo wanaadamtahu tilka alleyla, wanaadamtahu shaarakta macahu asharaaba. Naadamtahu waxaa la yidhaahdaa sharaabkii xalay la siiyey iyo caanihii waa adiga la cunay oo la cabbay. Marka see kuu dilay aabbahay baaba saaxiib la tahay oo la cuntay oo cunadii la waday. Falamaa samictu, markaan maqlay, isma Muhalhil, Muhalhil goortuu ii sheegtay aabbihii Muhalhil ku sheegay, baan qultu waxaan idhi azaydulkhayli anta, war ma ninka aan taariikhdiisa maqlayoo Zaydulkhayl la yidhaahdo miyaa tahay? Yaa salaam, ninka magaca dheer oo maaragtay muunadda iyo wanaagga leh oo deegaano kale jooga waad maqlaysaa warkiisa iyo taariikhdiisa, ma qarsoonaado. Qaala wuxuu yidhi nacam, ninkaasaan ahay. Faqultu waxaan idhi kun khayra aasirin, nin wax qafaala ninka ugu khayroon ahow. Hadalkaas waa isdhiibay weye, si fiican rajo fiicanna waa kaa qabaa, ina xumayn maysid weye, nin gobana waa kugu maqlo, taariikhdaada waa hayaa. Faqaala wuxuu yidhi laa ba'sa calayka, wax dhibihi ma jidho. Wamadaa bii, waa ila socday buu yidhi, ilaa mawdicihi, meeshii geel aan ka soo dhacayo xalay aanu joognay odagu joogay. Wa qaala wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, low kaanat haadihi alibil, Haddii geelaan aan ahaan lahaa lii aniga, la sallamtuhaa ilayk, maadaama nin noocaasa oo wanaagga ii qiray aad tahay, geela haddaan leeyahay waa kugu wareejin lahaa. Waa deeqsinimadiisay ku tusinaysaa bilowgeedii. Walaakinahaa geela liukhtin min akhawaatii, waxaa iskale gabar walaashaya oo gabdhaha walaalahaya ka mida wey. Faaqim cindanaa, iska joog ninkan reer Ciira oo Caamir ahow, nala joog buu yidhi. Cindanaa ayaaman, ayaama nala joog. Fa innii calaa washaki qaaratin, waxaa nagu soo dhow inaan weerar qaado, qad aqnamu minhaa, oo aan xoola ku soo dhaco. Dhac baa soo dhow, xoolaan soo dhici doonaay, xoolahaasna wax kaa siinayaay. Waa qaab nololeed loo noolaa weeye, waa taariikhdeena lafteedii oo kaleeto weeye. Xoolo dhacaas oo kale waxaasaa lagu noolaa. Qabiilo kalea loo tegayaa, geeleedaa la soo dhacaya, iyaduna ayaama kadib ay soo kacaysaa, kanay dhacaysaa. Waxaasaa lagu noolaaya laguuriya keena. Ma ujeeda waaga dowladnimada goortii la arkay baa la kala gabaray, iyo hubkan khatarta goorta ina kusoo biiray. Ma ujeeda waxaan arkay rag nool hadda weli oo 1950kii kontonaadkii kuwa geel kala dhacayo weli nool, weli waa noolyihin, weli waa joogaan. Ma ujeeda marka waa mashaakil jire, waa naftu taariikhdeeni lafteedii weeye. Wamaa hiya ma ahaan buu yidhi ilaa alaaatu ayaamin, saddex ayaamun alaaatun xataa agaara calaa Bani Numayr. Bani Numayr nimankii la ohan jiray baa weerar lagu qaaday, ninkii Zaydulkhayl ahaana waa ku jira. Faqanima qariiban min mi'ati naaqatin, 100 geelu ka soo kaxaystay nimanka, iyana waatay kaxaysan jireen dabcan. Faacdaanii iyaaha kullaha, 100kiibuu farta iga saaray buu wuu soo qaniimaystoo soo bililqaystay. Waa xoola dad xoola maaragta ummadeeda. Wa bacaa macii, wuxuu igu daray rijaalan min cindihi, niman la joogayna waa igu daray, yaxmuunanii oo i ilaaliya, xataa wasaltu alxiira. Carruurtii iyo xaaskii aan ka imi waxaan u geeyey 100 geela. Ballanka carruurtana muxuu ahaa? Inaan dhinto iyoan xoola idiin keeno maahaane halkaa ii jooga. Wakaa 100 geelo marka uu soo dhacay, xool ummad ka soo dhacay ayuu farta ka saaray. Tilka taasu qisadaas intaa hore kaanad waxay ahayd suuratu Zayd alkhayl, suuradda Zayd alkhayl bay ahayd fi ljaahiliyati. Amaa suuratuhu fi lislaami, laakiin suuraddiisii iyo taariikhdiisii fi lislaami, fatajluuha kutubu siyar, waxaa iyada soo bandhigaya oo werinaya oo qoraaya oo soo maaragtay daahfuraya kutubta siirada. Fataquulu, kutubta siirada islaamka waxay tidhi: laqad balaqat, waxay gaadhay akhbaaru nabiy, nabiga akhbaartiisa salawaatullahi wasalaamu calayhi way gaadhay samca Zayd alkhayl, Zayd alkhayl dhegihiisa way ku dhacday. Warka nebiga wuu maqlay, nebi baa soo baxay, Ilaahay dadka ugu yeeraaya, diin keenay, waxaasaa warkaa baa faafay. Wa waqafa, waa istaagay calaa shayin mima yadcuu ilayhi, yacni waxaana dhegtiisa isku taagtay waxyaalaha uu dadka ugu yeerayo wuxuun ka mid ah. Acadda, wuxuu diyaariyey raaxilatahu, daabadiisii, wadaca saadata alkubaraa, wuxuu u yeertay dadkii madaxda ahaa ee kubarada ahaa oo min qowmihi, qoomkiisa ka mid ahaa, ilaa siyaarati Yasriba. Wuxuu yidhi: waryaarahe, nebi baa soo baxaa la sheegayay, Yathrib meesha la yidhahdo Madiinuu joogaay, inakayna bal soo aragnay wuxuu hayuhu soo booqanay. Waliqaa'i nabiyi sala allahu alayh wasalama, halkaa inay kula kulmaan nebiga. Farakiba macahu, waxaa soo raacay ninkii Zayd ahaa, wafdun kabiirun min Dayin, oo qabiilada reer Dayi ilaa isaga ahaaye oo qabiiladiisii ka mid ah. Fiihim waxaa ka mid ahaa Suru ibnu Saduus, nin magacaala ka mid ahaa, wa Maalik ibnu Jubayr, nin magacaala ka mid ahaa, wa Caamir ibnu Juwayr Juwayn. Saddexdaa nin baa laga magacaabay, laakiin rag fara badan bay ahaayeen, iyo wakayruhum ummad kale, iyo wakayruhum ummado kale. Falamaa balaquu almadiina, magaalada Madiina markay soo gaareen, tawajahuu ila almasjidi, masaajidka nebiga, Masjid Nabawiyi Shariif ayay soo gaareen. Wa anaaquu rakaa'ibahum bibaabihi, halkaas bannaanka barxadda masaajidka ayay gaadiidkoodii ku furteen oo halkaasay dejiyeen. Wasaadafa cinda dukhuulihim anka wasaadafa, wuxuu soo gaaray ama la kulmay cinda dukhuulihim markay soo galeen, an kaana rasuulu salawaatu ullahi wasalaam yakhdubu almuslimiina, nebiga oo khudbaynaya oo muslimiinta la hadlaaya ayaa waqtiga ay yimaadeen isku beegmeen. Min fowqi lmimbari, nabiga mimbarku saaraa. Faracaahum kalaamuhu, waxaa aad iyo aad u soo jiitay nebiga hadalkiisa iyo khudbadiisa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa adhashahum, waa maaragtay dahshi buu ku riday iyo wareer, tacalluqu lmuslimiina bihi. Wa adhashahum tacalluqu lmuslimiina bihi, waxaa kaloo aad u sii wareeriyey dadka muslimiinta ah oo nebigu u khudbaynaayo, maskaxdooda iyo maankooda iyo dareenkooda iyo indhahooda iyo kulli nebigiisaa ugu jeeda. Wax hadlaaya, wax isdhaqaajinaaya ma arkaysid wey. Dadku say ku yihiin nebiga khudbadiisa ayaa iyadana wareer ku riday wey.
Iyo wa insaatuhum lahu, dhegaysiga ay dhegaysanayaan, iyo wa ta'ahuruhum bimaa yaquul, iyo say ugu saamoobayaan warka nebigu uu sheegaayo, iyana waa dacwo kale oo cajiiba weeye. Walamaa absarahum rasuulu, rasuulku markuu arkay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi yukhaadibu lmuslimiina, muslimiinta isagoo la khidaabaya baa nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Nebigu markuu arkay nimankan, innii khayrun lakum min alcuzaa wa min kulli maa tacbuduuna. Kelmaddaas nebigu wuxuu ugu daray nimanakan siyaarada ah oo socda oo wafdida ah. Dabcan meesha laga yimi waa sanam caabud. Dadku deegaanada waxa jooga iyo waddanka waxa jooga sanam bay wada caabudaan, waxa muslimkaa marka laga reebo, soo maaha? Marka wuxuu yidhi waxaan idinka khayr roonahay min alcuza, sanamka Cuza la yidhaahdo aad caabudaan waa idinka khayr roonahay. Kelimadaasna nebigu ku daray, iyo wa min kulli maa tacbuduuna. Wuxuu nebigu ku yidhi innii lakum min aljamali alaswad, ratiga madow waan idinka khayr roonahay, alladii tacbuduunahu min duuni illaahi oo aad caabudaan, jamal alaswad. Ilaa waxyaalaha la caabudo waa iska dhagxaan iyo rati qoran iyo qof qoran iyo wax samaysan iyo bir iyo khashabkii waatana soo marray hadda kahor ninkii odaga ahaa, ma ujeedaa? Marka saasaa nabiga khudbadii ku daray. Laqad waqaca kalaamu rasuuli salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, hadalkaasu wuxuu ku dhacay fii nafsi Zayd alkhayli waman macahu. Hadalkaas waa taabtay ninkii Zayd alkhayl ahaa, wadnihiisuu hadalkaasu taabtay. Mowqicayni, laba meelood buu kaga dhacay, mukhtalifayn oo iskhilaafsan. Fa bacdun, qayb ka mida, istajaaba lilxaqi, dadkii way ajiibeen xaqii, wa aqbala calayhi, waana qaabileen. Wa bacdun, qayb ka midana, tawallaa canhu, waa jeedsadeen, wastakbara. Mowqicaynku keligiis maahae, dadkii oo dhan bay sisi ugu dhaceenoo qofna waxay ugu dhaceen si salbiya oo shaydaankii baa ka faa'iidaystayoo waa kan la fasiraayo. Qaybna waa aqbaleen oo waa ogolaadeen. Labadaas siyaabood oo qaybna diiday qaybna ogolaatay weeye. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, waana sida bani aadamku yahayo, qolana halkaasay u hadaafaysaa iyo janno, qolana xagga iyo naar. Wataa bal bilowgan nimankii iyaga ahayo hadda laynoo magacaabay iyo waxa kala qabsanaya meesha day. Amaa Zuru ibnu Saduus ninkii la ohan jiray, waa ninkii ugu horreeyey saddexda ninoo laynoo magacaabay oo la socday. Famaa kaada yaraa rasuululahi salawaatu ullahi wasalam fii mowqifihi, nebiga indhaha ma saarin. Hadduu nebiga labada indhood ka qaaday, fii mowqifihi araa'ic taxufuhu alquluubu almu'mina wa taxuuduhu alcuyuunu alxaaniya xataa dabba alxasadu. Wuxuu arkay nimakan gacalada iyo jacaylka iyo maaragtay waxa loo qabo iyo sidii loogu xiran yahay iyo dacwadii si loo dhegaysanayo iyo khudbaduu jeedinayo iyo ummadda isaga wanaagga ka dhexeeya ayuu arkay. Halkaa hadduu arkay, fii mowqifihi alraa'ic, meesha uu taagan yahay quruxdeeda, taxufuhu alquluubu almu'mina, waxaa koobtay oo ururisay oo la jida oo saa u haysa quluub mu'minaho rumaysan. Wa taxuuduhu, waxaa ururisay oo dhinacyada ka hareeraysay alcuyuunu alxaaniya, indho, alcuyuun alxaaniya, indho khushuucaya, qalbigoodu suu ku yahay ninkan ayuu arkay. Xataa dabba alxasadu fii qalbihi, qalbigiisa xasadiye juq marka ka buuxsamay. Haye, wamala'a alkhawfu, cabsi baa buuxisay fu'aadahu, caqligiisa iyo dareenkiisa. Uma qaala liman macahu, dadkii la socdayba wuxuu ku yidhi innii la araa, inay islaaman baa rabeen nimanku, ma og tahay? Wuxuu yidhi anigu waxaan arkaa rajulan, nin, layamlikanna riqaaba alcarabi, ninkaanu carab raqabadeedii nin gumaystay oo qabsaday weeyahoo dictatoriya, maaha nebi, nebinimana maa mana rumaynayo. Warkaasuu caddaystay. Wallaahi baan ku dhaartay, laa ajcalannahu ka yeeli maayo yamliku raqabatii abadan, carab ninku qabsaye waa kuwa wada aamusanoo khudbadda dhegaysanayehe, aniga ii qabsan maayo. Ninkaas saasuu yidhi. Fariiqun fi saciir, gruubkaasuu ku biiray wey. Uma tawajaha ilaa bilaadi Shaam, daabadiisa buu qaato, waa dhaqaaqay. Wa xalaqa ra'sahu wa tanasara, madaxana waa xiiray waana nasaaroobay oo diinta nasaarada ayuu galay. Oo madaxa muxuu xiiraya? Nimanka baadariyada ah oo diinta nasaarada hadda isaga dhiga qowqaasyada iyo muxuu ahaa magacyada qisiiska isaga dhiga, kulli madaxa u wada xiiran. Waad aragteen koofiyad yaroo cad bay gashadaan, saasay yeelaan wey. Isaguna saasuu yeela, waana tegey. Waamaa Sayid iyo walaakharuuna, raggii kaleeto, faqad kaana lahum sha'nun aakhara, iyagu go'aan kalay qaateen. Famaa in intaha rasuulu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min khudbatihi, nebigu khudbadiisa ma dhammayn, xataa waqafa Sayidulkhayl, Sayidulkhayl baa istaagay bayna jumuuci lmuslimiina, muslimiintii safka dhexdoodii buu isa soo taagay. Waa nin dee maaragtay aan diin haysanoo hadduu islaamaya. Marka Ixtiraamkii iyo fiqhigii iyo wixii ma garanayo, halkaa uu muslimiintii soo dhex galay. Wa kaana min ajmali rijaali jamaalan, ummadda ilahay ninka ugu quruxda badan ayuuna ahaa weeye. Waana tuu soo sifeeyey ninkii isaga ahaayo geela ka dhacay, waa tuu soo sifeeyey, wuxuu yidhi faraska labada dhinac ayaa lugihiisu ka dhaceenoo saasuu ahaa. Wa atamihim khilqatan, xagga khilqada iyo abuurtana ninka ugu taamsan oo ugu cajiibsan ayuu ahaa weye. Wa adwalihim qaama, xagga dherarka rijaalnimadana ninka ugu dheer ayuu waa sifeeyey, sifa cajiiba weeye, nin aad u qurux badan buu ahaa. Xataa inahu kaana yarkabu alfarasa, faraska ayuu fuuli jiray, fatakhidu rijlaahu, lugihiisu waxay ka dhici jireen cala alardi, dhulka ayay taaban jireen, kamaa low kaana raakiban ximaaran, isagoo dameer saaran oo kaleeto ayuu ahaayo. Dameerka haddaa ku fadhiya dushiisa, lugina dhulkay taabataa hadduu ninku nin weyn yahay, lugta kaleetana dhulka kale taabataa haddaadan si xoogaa usoo laabin ama xirin. Marka wuxuu yidhi ninkii nin noocaas ayuu ahaaday, qurux badan oo cajiiba weeye. Waqafa, ninkii waa istaagay, biqaamatihi almamshuuqa, qaamadiisa midda ugu wanaagsan ama istaagga ugu wanaagsan, isagoo aan dhinac isu qalloocinayo isbuusin ayuu istaagay wey. Waadlaqa sawtahu ljahiira, hadalkiisana oodbuu ka qaaday, hadalkiibuu soo daayay. Nin jahwariyana waa ahaayo aan mikrafoon iyo waxa u baahnaynoo hadalkiisu hadal dheer uu yahay wey. Qofka jahwariga ahi waa cajiib weeye. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullahi. Horta taasaan qiray buu yidhi, cala duul waa islaam. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, fa aqbala calayhi, nebigu waa soo qaabilay dhe. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: man anta, kee tahay buu. Nebigu garan mayn salawatullahi wasalaamu caleyh, qofkana waa la haybsaday, waa la weydiiya. Qaala wuxuu yidhi: ana saydu lkhayli ibnu Muhalhil. Waka waa abtirsaday, waa say tahay wey. Qofka lama yidhaahdo anigu hebel baana, fulaan baan, qabiila fulaan baan, deegaan lama sheegto, magaca aad tahay iyo waa la sheegtaa wey. Sayd lkhayr ibnu Muhalhil, Muhalhil baa waxaa nin magac dheer oo aad loo yiqiin weeye. Qaala lahu rasuul calayh salatu waslam, nebigu wuxuu yidhi: bal anta sayd lkhayri laa sayd lkhayli. Sayd lkhayr, sayd mudaafan ila alkhayr baa tahay, sayd mudaafan ila alkhayl iyo fardo maahid buy. Isla markiiba waxaa jira qaacida la yidhaahdo: laa yajuusu ta'khiiru lbayaani can waqti alxaaja. Shayga masaladu markay taagan tahay caddaynteeda lama dibdhigo. Isla markii nebigu hadal kale kama hormarin, saydulkhayr baa tahay, saydulkhayl ma tihid. Horta caqiidadu ka saxay. Kow, nebigu wuxuu ku yidhi markaa kadib: alxamdu lilahi aladii jaaa bika min sahlika wa jabalika, ilaahay buurihii iyo dhulkii adkaa kaa keenay baa mahad iskale weeye. Waraqaqa qalbaka lilislaami, qalbigaagana islaamka u jilciyey ilaahay baa mahad iskale. Qofkan laba ninoo wada socday ahayd, midna waatuu xagga iyo u leexdo yidhi aniga i gumaysan maayo ninkaan, nina waa kanoo waa rumeeyey. Fa curifa bacda dalika bisaydi alkhayr, maalintaa laga bilaabo sayd alkhayr horta magacaabuu qaatay. Uma badaa bihi rasuulu calayhi salatu, nabigu waa la socday ilaa mansilihi. Day khudbadii hadduu dhameeyey, inay jamco ahayd waa suuragal, inayan ahayna waa suuragal. Wa macahu waxaa nabiga la socday Cumar ibnu Alkhadaab iyo walafiifun min asaxaaba, iyo koox saxaabada ka mida. Cumar ibnu Khadaab nin sukuurad badan buu ahaa. Marka nebiga ninkan yani mas ku sii dayn maayo, inuu ogaaduu rabaa, wax badanna soo ogaado. Falamaa balaguu albeyta, markay gurigii soo gaareen, daraxa rasuulu salawaatu ullahi wasalam lisayidi mutaka'an, nebigu wuxuu u soo tuuray barkinta yar oo laysku tiiriyo, dhabarka saa loo saaro, derbiga la saaro, baa nebigu saa ugu soo tuuray. Waa nin madaxa, waa nin mas-uula, waa nin deeqsiya, waa nin sharaf leh, waa nin soo islaamay, waa nin ulfo iyo soo dhoweyn kaa mudan. Nebigu maaragta barkintaa ayuu usoo tuuray. Facaduma calayhi, waxaa ku adkaatay an yataki'a, inuu isku tiiriyo, fii xadrati rasuuli, nebigu meeluu joogo. Waradda almutaka'a, barkintii nebiga waa ku celiyey, isaguna waa ku ceshay weeye. Wamaa saala yuciiduhu rasuulu lahu wa huwa yaruduhu alaaan, ilaa saddex jeer ayay nebiga ku noqotay oo nebigu soo celiyey. Sharaf weeye, waa gobonnimada ugu qiimo badan weeye. Gurigaaga markuu qofku kuugu joogo oo martida kuu yahay, sida loo karaamayo, loo ixtiraamo oo loo qadariyo, waa taariikhi, waa tanaa weeye. Walamaa istaqara bihim almajlis, markii fadhigii u hagaagay oo barkintii maaragtay ay hagaagtay, ama nebigu ama isagu ha ku fadhiistee, qaala rasuulu wuxuu yihi lisayidi alkhayr: sayid alkhayrow, yaa sayd, maa wusifa lii rajulun, la iima sifayn nin qad weligay, uma ra'aytuhu, aan arkay, ilaa kaana duuna maa wusifa bihi ilaa anta. Nin la iima sifayn oo sifa la iiguma sheegin ilaa sifadii wuu ka yaraa, oo sifadii la iigu sheegay buunbuunin bay noqonaysay oo wax ka yar baan ku bartay, ilaa adiga ma ahaani.
Adiga sifadii la iigu kaa sheegay waa kugu dhan tahay. Uma qaala wuxuu yidhi: kayfa asbaxta yaa Zayd? Zaydow, xaaladaada ka warran. Qaala Zayd wuxuu yidhi: asbaxtu waxaan ahaday uxibu alkhayra wa ahlahu waman yacmalu bihi. Uxibu alkhayra, khayrka ayaan jeclaa, wa ahlahuna waan jeclaa, waman yacmalu bihi, qofka khayrka sameeyana waan jeclaa. Saasuu horta ku jawaabay. Yacni wuxuu ahaa nin xilligii jaahiliyada gob ah ayuu ahaa saasoo kale. Fain camiltu, wuxuu yidhi, fain camiltu, haddaan sameeyo, bihi khayrka, ayqantu bihawaabihi, abaalkiisa. Day hadda xasuuso, ninkii geela waatuu u soo dhacay oo siiyey ninkii Caamir ahaa oo reer Xiire ahaa. Intuu geel 100 soo dhacay uu geelii farta ka saaray oo xabad uusan kala harin. Ma ujeedaa? Yacni waa nooc deeqa markii loo ego, sharci ahaan loo eegi maayo, laakiin dadku dad jaahila weeyaan. Wuxuu yidhi qofkii khayr sameeya khayrkaasaan maaragtay uu ishaari jiray. Wain faatanii minhu shayun, haddii wax iga tagaanna, xanantu ilayhi, waanu hiloobi jiray weeye. Haddii wax iga tagaanna khayrka maxaa la samayn weyday, wanaagga iyo sharafta. Yacni nin khiyaar dhammaystiran ayuu ahaa jaahiliyadii. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: haadihi calaamatullaahi fii man yuriidu. Qofka Ilaahay doonaayo oo diintiisa iyo khayrka la rabo calaamadda uu leeyahay wataa kugu samaysan weeye adiga waa kaa. Faqaala Sayid wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii, mahad waxaa iska leh, aladii jacalanii calaa maa yuriidu allahu warasuuluhu, Ilaahay igu maaragtay sifeeyey oo isiiyo dabeecad iiga dhigay Ilaahay wuxuu jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay. Uma iltafata ila nabiy, nebiga ayuu fiiriyey. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi, markii hore uu hadlaayey malaha madaxu hoos ayuu u raaricay weeye. Markaa kadib nebigu soo eegay, wuxuu ku yidhi: acdinii yaa rasuula Allahi 300 farisin. Fadhigii baa weli la fadhiyaa. 300 oo nin oo fardoolaya baad isiinaysaa. Wa anaa kafiilun laka, waxaan kafiil kaaga ahay bian uqiira bihim, inaan weeraro, calaa bilaadi ruumi wa anaala minhum, bilaadi ruum inaan weeraro baan diyaaru ah. Iimaankiiba isla markiiba ku duxay oo qalbigiisa galay wey. Fa akbara rasuulu lkariimu, nebigu waa kibaartay, Allaahu akbar ayuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo himadiisa, himmatahu haadihi. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: lilaahi daruka yaa Zayd, ayu rajulin anta? Hadalkii weedhii ugu horraysay oo ciwaanka inuu ku qorayd weeye. Lilaahi daruk waa kelimad ammaana weeye, kelima oo lala cajabo weeye. Maxaa kaa cajiibsan, maxaa kaa wanaag badan, maxaa kaa sharaf badan? Ayu rajulin anta? Uma intaa kadib aslama maca Zayd alkhayli, waxaa la islaamay jamiicu man saxibahu min qowmihi, qoomkiisii intii la socotay horta meeshii bay ku islaamtay. Sabab baa laysu noqdaayo, haddii madaxdu kaa xumaatana dadku waa xumaadaa, haddii madaxdu kuu hagaagtana shacabka iyo ummaddu waa hagaagtaa. Saas weeye. Odagii marka qabiilada waa hagaagay, waa islaamay. Qooladii qabiiladii uu ka dhashay oo dhan dadkii la socday ma kala harin, marka meeshii bay ku islaameen. Walamaa hama Zayd, Zayd markuu ku hamiyey birujuuci, inuu noqdo, dabcan mudduu joogay, waxbuu baranaya, diintuu baranaya, waa fahmaya, fiqigu baranaya. Hadduu muddo joogay kadib, huwa waman macahu ilaa diyaarihim, magaalooyinkoodii, fii Najdin, Najd alxijaas meesha la yidhahdo inuu ku noqdo. Waddacahu nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, nebigu waa saagootiyey. Wafdida goorta la saagootiyayo inta la raaco soo ayraboorrada inagu ma geyno hadda, saasoo kaleeta nebigu u kaxeeyey oo u sharfo u qiimeeyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa qaala wuxuu yidhi: ayu rajulin haada? Waaye, ayu rajulin haada waa kelima tacajubiyo iska su'aala, laakiin de nebigu waa garanaya. Wuxuu leeyahay: kam sayakuunu lahu min ashaani low salima min wabaa'i almadiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, walamaa hama saydu birujuuci huwa man macahu ilaa diyaarihim fii Najdin wadacahu nabiy, nebigu waa saagootiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waaye, wuxuu ayu rajulin haada, ninkan isaga ah, kam sayakuunu lahu min ashani, ha imisaa u sugnaanaya shani, low sallima min wabaa'i almadiina. Alla ninkaanu taariikh cajiibsana hadduu ka nabad galo wabaaga Madiina. Wabaa almadiina maxaa la yidhaahdaa? Magaalada markaa soo geshid hadda way leedahay. Magaalada Maka ninkii aadaho xajka ina ka aada, isagoo qufacayahoo yaaban buu ina ku soo noqdaa, soo maaha? Wabaa wax la yidhahdaa ku dhacay. Qofkii hadda meel kale ka yimaadaho magaalada soo gala, magaalo camirano macmuuro ah qofkii soo gala, xumad baa asiibta, saasoo kale weeye. Magaalada Madiina marka waxay lahayd xumad. Xumaddaas markii dambe nebigu calayhi salaatu Ilaahay buu bariyey, Ilaahay xumaddaas ka saar buu yidhi. Saasoo marka bay waxay ku noqotay meelaan xumad lahayn. Hadda xumad male, laakiin Maka goorta la isugu tago dabcan naqaska aad qaadanaysid malaayiin iyo malaayiin naqaskood weeye, wixii o dhan ba isku darsamaya. Hargab marka waa ku dhacaa dadka, Saasoo kale wey. Nebigu salawaatullahi wasalam wuxuu yidhi imisaa taariikh wanaagsan u sugnaanaya ninkan hadduu ka nabad galo xumadda Madiina. Ayaantii nebiga iyo Abubakar ay yimaadeen xumadda waa asiibtay, ragga waa ku dhacday. Weliba Abubakar iyo taariikh weyn baa ka qoran ay u geysatay weeye. Wa kaanat almadiinatu almunawara, magaalada Madiina waxay ahayd aanadaaka wakhtiga mawbuu'atun bilxumaa, mid xumad laga buuxiyey, xumadaasay ku cudursanaydoo ka buuxday weeye. Famaa in baaraxahaa Zaydulkhayri, Zaydulkhayr ma baryin meeshii xataa asaabathu, way aseebtay xumaddii. Faqaala liman macahu, dadkii la joogaybu wuxuu ku yidhi: jannibuunii, waxaad iga fogaysaan oo maaragtay bilaadda Qays, bilaadda Qays iga fogeeyey. Bilaadda Qays waxaa loo jeedaa deegaankan Madiine ayaa waxaa la odhan jiray waagi hore bilaadda Qays, oo dadka degan baa Bani Qays, niman abtiris noocaasale bay ahaayeenoo nimankan reer Madiina, nimankan ansaarta asal Madiina waxay ka soo jeedeen Yaman asalkoodii hore. Marka Qayskuna waa dadkii ka horreeyey miyaa mise iyaga laftooda? Faqad kaanat baynanaa xamaasaatun, annaga iyo nimanka Bani Qays la yidhaahdo waxaa naga dhexayn jiray xamaasad, xamaasad fara badan iyo yacni xinanaasnimo hore baa naga dhexaysay iyo geelqaad baa naga dhexeeyey. Min xamaaqaati aljaahiliyati, xamaasad oo xamaaqadii jaahiliyada ah. Marka dhexdooda inaan ku dhinto waa diidaya, marka iga dhex saaruu yidhi, iga kaxaya meesha, meelahayga aan ku dhinto kaleeto buu u jeedaa. Walaa wallaahi baan ku dhaartay, laa uqaatilu musliman, qof muslima la dagaalami maayo, xataa alqa Allaaha casa wajalla, ilaa Ilaahay aan la kulmo. Dabcan dadkii la socday buu la hadlaya, wuxuu leeyahay iga kaxayo xumadda iyo dhibaataliga. Xumaddu qofka hadday ku dhacdana xataa miyirkaa ka taga oo hadalkaa qaldama oo wax khalkhal baa dhaca, waxaasoo dhan weeye. Taabaca Zaydulkhayr sayrahu, Zaydulkhayr marka magaaladii waa ka baxeen, waa socdeen naxwa diyaari ahlihi fii Najdin, dhinaca iyo deegaankay ka soo jeedeen buu aaday. Cala araqmi, iyadoo ay tahay min anna wad'ata alxuma, xumadda aseebiddeedii iyo nabarkeedii, kaanat tashtadu calayhi saacatan bacda ukhraa, saacadba saacadda ka dambaysa xumaddii uu kala yimi Madiina waa ku soo badatay, waa ku soo dhowaan, beri iyo saa dambana wuu dhiman doonaa. Waa kaa isagoo islaama saa ku guulaystay weeye. Faqad kaana yatamanaa, wuxuu tamaniyi jiray an yalqaa qowmahu, inuu qoomkiisa la kulmo buu tamaniyi jiray intuusan dhiman ka hor. Yaktub allaahu lahum alislaama calaa yadayhi, intuu u tago qoomkiisii inuu soo islaamiyo oo islaamka u sharxo oo isaa ku soo galaan, saasuu jeclaa weeye. Wadafiqa wuxuu gudagalay yusaabiqu lmaniyata waalmaniyatu tusaabiquhu, wuxuu gudagalay inuu malaka mowdka ka dheereeyo oo intuusan dhiman ka hor isa sii daayo oo socdo oo dheereeyo oo waddankii uu gaaro ayuu ku talagalay. Ilaa malaka mowdna waaba ka dheereeya, saas way malaka mowd miyaa ka dheerayn kadha may wey, saasuu qorshaystay. Lakinaha maa labithad an sabaqathu, ma ahaan in malaka mowd ka dheereeyey, ma ahaan malaka mowdku waa soo gaaray isagoo jidka sii socda aan deegaankii gaarin. Falafadda waxaa baxay anfaasahu alakhiirata fii bacdi dariiqihi, isagoo deegaankii kusii socda oo dariiqii sii maraya ayaa waxaa ka baxay naftii, halkaasuu ku dhintay. Walam yakun bayna islaamihi wa mowtihi, uma dhexayn islaamnimadiisa iyo dhimashadiisa muttasacun, waqti dheer uma dhexayn. Waa islaamay, xoogaa buu joogay, waa soo noqday, xumadii goortii ku dhacday, jidkii goortii sii socdana saasuu ku dhintay weeye. Lianna maxaa yeele laan yaqaca fii dambin, yacni dambina kuma dhicinoo haddee waxba ma aha, wax mushkilada ma gaarin, waa sii socday oo isdacaalkiibuu sii ahaa weeye. Bayna islaamihi wa mowtihi mutasacun laan yaqaca fii dambin, wax dembiya saas uga badbi. Intuu soo islaamay uu soo safray halkaas, marka wax dembiya iyo wax shida ah. Waa saxaabi jaliila oo qiimo badan oo nebiga la saaxiibay oo wax badan aan la joogin, intuu meesha ay joogeen isdacaalka ahaayeen keliya ayuu meesha la noolaa weeye. Intii ka dambaysana waa kan soo noqday oo soo maaragtay sidaalay, sidcaalka isagoo ku jirana halkaa ayay naftu kaga dhacday weeye. Saydulkhayli marka wuxuu yeeshay sifada ah khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahu. Dadka markay diinta islaamka fahmaan oo uu aqoon diineed yeesho ka hor laba mid ahaan buu ahaa, qof khiyaara oo waxba aan aqoon iyo qof aan khiyaar ahayn. Marka qofkii khiyaarka ahaa goortuu fahm iyo fiqi yeesho sida Saydulkhayl oo kaleeto ayuu wuxuu noqday qof ummadda uga cajiibsan weye. Deeqsinimadiisa waataan soo maray, 100 geela inkastuu soo dhacay geela oo soo dhac ku keenay, waatuu bixiyey 100 farta ka saaray. Ninka uu farta ka saaray kee yahay? Waa ninkii geeliisa dhacay. Hadduu wada hadlay oo uu xog warramayna waatuu yidhi waa ku siin lahaaye geela aad soo dhacday walaashay baa leh, Walaasha marka waxeeda waa loo dhintaa oo waa la difaacaa oo waa la ilaaliyaa oo waa cirdigaagii oo hooyada iyo walaasha iyo gabadhaada iyo dadka muslimiinta oo kale aad tabarta u haysid, saasoo kale weeye insha Allahu tacaala. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.